واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratu Tawba. Waa halkii aan u ballansanayn in aanu isdul taagno zakada iyo axkaamteeda, gaar ahaan intana khusaysa. Waxaanu soo tilmaannay markii aanu maraynay qowluhu jala wacalaa: yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Aayaddii ahayd in aan niri waciidka kan waxa uu si gaara u taabanaya, sida ay mufasiriintu ay leeyihiin, dadka fariidada Allah subxaanah wa tacaala sida loogu talagalay aanan u gudan, oo aan ula jeedno zakadii. Waxaanse soo tilmaannay in aanu dul istaagi doonno aayadda iyo waxyaabaha la xiriira marka aanu gaarno aayadda 60aad ee Suuratu Tawba. Waa kan maanta, walilahi alxamd, ilaahayna waafajiye. Nasal Allah jala wacala an yuwafiq fima baqi. Aayaddan xiriirka ay la leedahay aayadihii hore ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu yahay, kadib markii laga hadlay walow anahum raduu maa aataahum Allah warasuuluh wa qaluu xasbuna allahu sayu'tiina allahu min fadlihi warasuuluh ina ila Allahi raagibuun, oo la tilmaamay waxbixin la tilmaamay, ayaa waxaa Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamaya dadka iyaga hunguriga weyn ee u hanqaltaagaya xoola ayaga aanay lahayn. War xoolaha iska dhufso, iska qaada ma ahane, waxaan la bixinayo sadaqaada iyo waxa la bixinayo zakawaada Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa go'aan ka gaaray. Waxay ka mid tahay umuuru zakaa iyo masaarif azakaa maa lam yuwakil fiiha nabiyun aw gayruh. Waxay ka mid tahay maa lam yuwakkal fiiha nabiyun aw gayruh. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebi iyo cid ka soo hartaba aanu u dayn. Ilahay subxaana wa tacala isagaa gooyey masaarif azakaa. In sha Allah subxaana wa tacaala darsiga caawa wuxuu noqon doonaa masaarif azakaa iyo in yar oo faahfaahina ee la xiriirta zakada iyo sida loo bixin lahaa. Ilahay wuxuu leeyay jala wacala fi hadihi alaaya: inama asadaqaatu, ay inama azakawaatu, sadaqaadka la bixinayo iyo zakaadka la bixinayo, lilfuqaraa'i, kuwa cayrta ah ayay u ahaadeen, iyo walmasaakiini, kuwa iyaga waxba aanan haysan, iyo walcaamiliina, kuwa shaqaynaya, calayha ay liajlihaa, iyada darteed u shaqaynaya, ama calayha iyada ka shaqaynaya. Intu waa isku mid oo ay bannaan tahay in la yidhahdo alcaamiliina calayha ay liajlihaa, waxay u taagan yihiin waa nimankii sucaadda ahaa ama jubaadda ahaa ama musadiqiinta ahaa, magac kasta oo la siiyo qolyahaabay u ahaatay zakawaadkii. Iyo waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwii la dumayey quluubtooda la dumayey. Oo bimacnaa mu'allafadaas ism mafcuulka meesha yaal baa quluub ku camalfalay oo goday.
Waalmu'allafati kuwii la dumayey, quluubuhum quluubtooda la dumayana way u ahaatay. Wa fi riqaabi, wa fii fakki riqaabi, qoorta xoraynteeda ama lahaystaha soo dayntiisana waa lagu bixinayaa zakadii, halkaabay u ahaatay. Iyo waalghaarimiina, kuwa qaamaysan iyagu deymaha lagu leeyahay, oo xataa haddii xoolaa uu leeyahay uu haysto deyntii ay qarqisay xoolihiisa oo dhanna zakadii waa leeyahay, ruuxa isaga waa la siinaya, gruubka waa la siinaya. Wa fii sabiili illaahi, waddada ilaahayna waa lagu bixinayaa. Wabni sabiili ayay u ahaatay, jidka inankiisa ka musaafirka ah ee isagu musaafirka ah ee noocan ma isagoo safarkii ku jira nooligii sahaydii ay ka kala go'day, xataa hadduu yahay nin isagu haysta marka la jooga meesha uu ka yimid. Fariidatan ay farada allahu dalika, taa ilaahay subxaana wa tacaala ayaa farad yeelay oo gooyey wey. Fariidatan gooyn buu gooyey, fariidadaasoo min Allaahi ay saadiratan min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Kelmad farada bimacnaa ilaahay baa gooyey oo ilaahay subxaana wa tacaala isagaa saa u farad yeelay. Wallahu ilaahay caliimun, allihii cilmi badan wey, isagaa yaqaan halka baahida ay ka jirto, isagaa yaqaan cidda mutaysata xoolahan in la siiyo. Xakiimun, allihii falsan weeye, halkii lagu beegi lahaa, meeshii la dhigi lahaa, halkii la dejin lahaa, ciddii la siin lahaa, meesha lagu bixin lahaa, goorta la bixin lahaa, intaba isagaa yaqaan, waa alla falsan wey. Walidaalika labadan ama labadan sifa ee aayadda lagu khatimay aad bay munaasib ugu yihiin aayadda, oo qur-aanka o dhanna waaba saas, oo ilaahi subxaana wa tacaala waxa meesha aayadaha lagu khatimayo ama sifaadka ilaahay uu ku khatimayo intuu munaasib bay u yihiin. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo masaarifu zakaati, halka ay zakada ay ku baxayso ilaahay subxaana wa tacala baa naga og. Inuu ilaahay uu yidhaahdo qoladan iyo qoladan iyo qoladan iyo hala siiyo, kuwaan ayaan la siinina, ilaahay subxaana wa tacaala meel munaasib ah oo mutaysata zakadii in lagu bixiyo buu ku beegay Rabbigay jala wacala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan ku sheegay sideed qolo, oo halka ay yidhaahdaan masaarifu zakaati thamaaniya, waa sideed category baa lanoo sheegay. Saadna garan kartaan, ilaahay dad buu xoolo siiyey, dadna waa la xirmaaniyey. Qofka ilaahay subxaana wa tacaala hantida gacantiisa uu soo geliyey waxaa looga fadhiyaa inuu ilaahay ugaga mahadnaqo. Waa nicmo weyn, waa gallad Rabbi inuu ilaahay subxaana wa tacala u mahadnaqo. Mahadnaqaa uu ilaahay u mahadnaqayana waxaa run ahaantii muujin karo, tajsiidin kara inuu la yimaado shukru nicma, oo ah halkii nicmada la rabay in lagu bixiyo in lagu bixiyo. Ilahay xoolow isiiyey, axmad allaha jala wacala calaa incaamihi calay, laakiin sideen ilaahay uga mahadnaqi karaa oo ilaahay ugu mahad celin karaa nicmadan iyo shukrigeeda sideen ula iman karaa? Waa iyadoo halkii la rabay xoolihii ilaahay gacanteeda uu soo geliyey aan mariyo marinkii loogu talagalay. Haddaba culimmada waxay leeyihiin, mar haddii ayaddan ay caddaysay, waxay leeyihiin culimmada laamtan meesha ku jirta lilfuqaraa'i laamu tamliik buu leeyahay alimaam Shaafici, bimacnaa iyagaa iska leh, waa milkii bay u tahay. Waa macnaha markaas ayaddu marka ay muujinayso, waana sideedan qolo ee meesha la tilmaamay. Aayaddana waxay tiri marka inamaa ayaa la adeegsaday min adaati alxasr, oo adaat xasr wey. Waxaa la yidhi sadaqada eeriyadan la sheegay iyo sideedan qole ee qur-aanku uu tilmaamay cidaan ahayn lama siin karo, inta unbay ku koobantay. Oo inamaadaas waxay muujinaysaa sadaqada waxaa iska leh uun cidda iska leh ee sadaqada mutaysatay ee aan lala garab mari karin, qolo kalena aan lagu soo biirin karin liiskan sideedda qole xambaarsan, waa qolyahan Allah subxaana wa tacala uu sheegay. Ayaddu macnahaasay muujisay. Waxaana xoojinaya xadiidkii Ziyaad ibn Alxaarith Asudaa'iy. Wuxuu nabigaan u imid isaga oo ciidan u diraya tolkii aniga aan ka dhashay iyo halkii aniga aan ka dhashay. Wuxuu yidhi, waxaan yaa Rasuul Allah, ciidankaaga waxba ha dirine, iska daa, anaase kuu damaana qaadaya qolyahan aan ka dhashay islaamkooda iyo hoggaansankooda iyagoo kuu qor dhiibtay anaa keenaya ciidankaaga meel iska daa. Kadib wuxuu yidhi, markii warqad baan qoray, dadkii baan u qoray buu yidhi halkaan ka dhashay. Kadibna waxay yimideen iyagoo muslimiin ah oo rasuulka sal alla alay wasalam, ilaah iyo rasuulkiisa adeecsan. Kadib wuxuu yidhi, yaa akha Sudaa, nihow, wuxuu yidhi, hebelow, nin waxaa tahay la dhegaysta, tolkiisa ay dhegaystaane. Markaase bala yaa Rasuul Allah, Ilahi subxana wa taala galladiisa way dadkan inay hanuunaan ilahay baa keenay. Kadib iyadoo arrinku meesha uu taagan yahay, nin baa marka yimid.
Dabcan wuxuu rabaa inuu tilmaamo Alxaarith Asudaa'i ama Xaarith, xadiidka hadda Ziyaada bin Alxaarith Asudaa'i, inuu noo tilmaamo mulaabasaadkii iyo sidii situationku ahaa markuu nabiga meesha uu fadhiyay. Nin baa yimid, wuxuu: "Rasuul Allah, wax iga sii sadaqaadka kale." Markaasuu nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, xadiidkan Daara Qudni hadduu asaxo, "Ina Allaha lam yarda fi sadaqaati bixukmi nabiyin walaa gayrih." Ilaahay raalli ugagama noqon sadaqada iyo arrimaheeda inuu xukmiyo nebi iyo qof kale, cidda looma day, xataa jaza'aha thamaaniyata ajzaa. Ilahay isagaa sideed qaybood u qaybiyey. Wuxuu yidhi: "Hebelow, fain kunta min ahli tilka alajzaa, kategoriyadan sideedda ee la sheegay, qolyahan sideedda ee aayadda lagu sheegay haddaad ka mid tahay, waan ku siinayaa," buu yidhi. Xadiidka marka Daara Qudni baa marka weri. Idan culimadu waxay leeyihiin xadiidka Ziyaad wuxuu muujinayaa nebiga fahamku aayadda uu ka fahmay sidai aayadda ay tahana ay tahay in sideedda qole cid aan ahayn inaan la siin karin. Idan qofka sadaqada la siinaya waa inuu noqdo lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaa lama dhaafin karo, cidna laguma dari karo. Macnahaas waa macnaha aayaddu marka ay muujisay. Haddaba sideeddan marka la tilmaamay, culimmadu marka waxay leeyihiin haddii xoolahoo dhan sadaqadaas aad u wadi zakadii aad juz min hadihi alajzaa athamaaniya, hal qola haddaad gacanta u gelisay, fuqaradii unbaad siisay ama masaakiinta unbaad siisay ama ghaarimiinta unbaad siisay ama waxaa siisay ibnu sabiil un ama waxaa siisay fii sabiilillahi baad ku bixisay, way kaa gudaysaa. Kuma khasbanid in aad lacagta lagugu leeyahay ama zakada lagaa rabo inaad bixisid, kuma khasbanid inaad sideeddii qole aad tiraahdid maadaama lagu leeyahay 10,000, qoladan waa inay helaan, ama lagu leeyahay 16,000, qolaba inay 2,000 heshaa maadaama sideed ha loo qaybay layiri 2,000. Kuma khasbanid. Waxaa laga yaabaa hadba halka ay baahida badan ay jirto ama ciddaad haleeli kartid baad la beeganaysaa. Marka idan bimacnaa marka leeyahay sideedan column iyo sideedan category wax ka baxsan lama siin kara marka leeyahay, khasab maaha inaan tacmiim sameeye takhsiis waan samayn karaa. Inaan iyagoo dhan baan idhaahdo hooda aan idiin qaybinaya ujazi'uha calaykum khasab maaha, laakiin qole keliya waan siin karaa. Macnaha marka laga fahmi karo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, aayaddu waxay tiri alfuqaraa walmasaakiin. Luqadeenna marka loo baxo iyo luqaadka kaleba waxay ka mid tahay kelimaadka ishkaalka keena. Waxay culimmadu leeyihiin waa laba kelmadoodu waa laba magac. In ijtamaca iftaraqa wa in ittaxada, yani bimacnaa in ijtamaca, haddii ay labadood meel lagu wada sheego laba macno kala duwan bay muujinayaan. Haddiise mid walba si gooniya loo sheegay, tan kalea booskeeda iyadaa geli karta. Bimacnaa haddii halka kan faqiir un lagu sheegi lahaa, markiiba maanka waxayna siinayaa maskiinna in loola jeedo. Haddii halka kan maskiin lagu sheegi lahaa, markii waxay nagu soo degdegi lahaa in faqiir loola jeedo. Laakiin mar haddii labadooda la sheegay, idan mid walbaba meel bay u taagantay. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen maxay ku kala duwan yihiin faqiir iyo miskiin? Waxaa la sheegay ilaa iyo 9 qowl baa la sheegay. Wax badan baan dib u dhiganay, laakiin waan dul maraynaa insha Allah subxaana wa tacaala. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay faqiirka ayaa ka xaalad wanaagsan xagga situationka iyo dhaqaalaha, miskiinka isagaa ka wanaagsan jeeb ahaan marka loo baxo. Maxaa yeelay faqiirku wax ku filan uu haystaa, laakiin dhammaystir umuu baahan. Laga yaaba mathalan ninka kan in uu dakhliga soo gala ay maxduud uu yahay, inkamkiisu uu xadidan yahay, uu isaga filan yahay gurigii, ijaarkii uu ku filan yahay, korontadii uu ku filan yahay. Laga yaabo in saddex waqti inuusan cunto heli karin, laakiin maalin keliya uu wajbadiisa miilkiisa tuuran karo, hal qadaa ku filan. Laakiin waxyaaba ekastara iyo intaa la aadayaa iyo noocan ma waxan baa go'ay iyo hal hadda hala keena iyo marti baa timid ma kari karo, waa faqiir. Maskiinkusu isagu shilinba ma haysto. Waa qolka koowaad. Walidaalika waxay leeyihiin ninkii raaciga ahaa ee qowsaarka ahaa gabaygiisii sooma ahayn: ama alfaqiiru aladi kanat xaluubatuhu wafqa alciyaali falam yutrak lahu sabadu. Kan faqiirka ah oo marka neefka guriga u jooga marka lasoo liso aanan ka badnayn caanaha lasoo lisay inta ciyaala guriga u joogta ma dhaafsiisna. Yani hadduu 10 ciyaala dhalay, 10-kaa unbuu markay caanihii gaari karaa, inta kale ma gaari karaan. Waxay yidhahdeen marka faqiir ninkaabaa waa ku gebiyo, luqada carabigan waa sidaas. Ra'yigaa waxaa ku tegay rag badan oo ahlu xadiida, waxaa ka mid a ragga ku tegay oo kale fuqahada Abu Xaniifa, waxaa ka mid a alqaadi Cabdulwahaab iyo rag badan baa ka mid. Haddaba qaar waxay yidhahdeen maya, maskiinka ayaa xaaladiisu wanaagsan tahoo Faqiirka xaaladiisu way liidataa, habkaa u dhigteen maaha. Ee miskiinku waxbuu haystaa, waxbuu heli karaa, faqiirkiisu wax ma heli karo. Oo maxaa idin daliila? Waxaa noo daliilayso Ilaahay ma dhihin wa ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr. Suurat Alkahf tafsiirkii degdega waa nagu soo martay. Doonidaa waxaa iska leh dad masaakiin ah. Ilahay se muxuu yidhi marka? Yacmaluuna fi lbaxr, badday ka shaqeeyaan. Waa niman dooni u shaqaynayso. Yani nimanka waa niman dakhli leh, business uu soo galo. Marka safiinada laga hadlaya waa min sufuni lbaxr, waa doon badda dhex maaxaysa, dakhli baa meesha ka soo gala, waa dad income leh, income leh wey. Marka Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu muujiyey. Idan arrinkaas marka waxaa laga yaabaa safiinada haddii la keligeed hala suuq geeyo inay intaasoo kunba ay keligeed ku fadhido. Marka nimankan waa niman cala aqalba leh income wax ka baxsan oo waxaaba u socda, business baa u socda. Number laba bay dheheen, Nabiga sal alla alay waslam wuxuu ku ducaysu yidhi: "Allahuma axyinii miskiinan wa amitnii miskiina." Ilaahay waxaad inoolaysaa anoo miskiina, Ilahay waxaad nafta iga qaaddaa anoo miskiina. Waxay leeyihin haddii maskiinku xaaladiisu ka liidan lahayd faqiirka, de labadan khabar way isburin lahay. Maxaa yeelay sidee u dhici kartaa nebiga inuu Ilaahay ka magan gala faqri, uu yidhahdo "Allahuma in acuudu bika min alfaqri" inuu yidhahdo, isla markaana u weydiisay "Ilahu maskiin iga dhig"? Ilahay muxuu ka magan galay? Faqriga. Ila nabiga sana ducaadki ducooyinkiisa ka mid ahayd. Haddana wuxuu leeyahy "Ilaahu anoo miskiina inoolee, anoo miskiinana idil." Say suurtagal ku tahay bay dheheen. Idan hunaa markay sidaa ay dheheen kadib waxay dheheen haddana nabiga sal lay slam markuu dhimanayay aslanba kafaayadiisu heli karay, laakiin markuu dhimanayay nabiga sal lay wasalam iyadoo dircigiisa cambuurbaraadka, waa dharka loo gashto dagaalka si markaa seefta qofkii aanay uga soo dhex dusin, isagoo rahan ah oo marhuun ah buu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayaa la ogyahay oo meesha uu rahanay. Amaa dabcan beyt raaci aad soo deliishateen soo maaha, tixdan aad soo deliishateen ninka qusaarka uu tiriyey dee daliil ma noqon karto. Maxaa yeelay aslan xuluwada fi kulli xaalin wey. Luqada carabigana faqriga waxaa lagu tilmaamaa kelimada faqr marka la tilmaamayo ama fiqruhu marka la yidhaahdo, waa qofka, waa kelimada waxaa loo isticmaala lafdhabarta, backboneka meeshu ka dhahow, yani bimacnaa waa lafdhabarta. Ilan qofka kan marda haddii faqiir la yidhi laftiba waa bash ah, waaba nin hoos u liitaba si inuu marka uu ka duwan yahay. Macnahaas way macnaha marka ay tilmaameen. Waa qolka labaad. Qolka saddexaad wuxuu leeyahay labadooda wax farqiya u dhexeeya ma laha, labadooda kalama duuna oo magacba ha kala duunaadaane, waana sida badanaa ay tilmaamaan Ibn Alqasim iyo raggii Maalikiyada wixii lamida. Laakiin Alimaam Alqurtubi waxaad moodaa inuu u janjeera ra'yiga ah faqiir iyo miskiin labadooda farqi uma dhexeeyo. Kadibna wuxuu ka daba qaatay adiladii qoladii ay soo daliishadeen oo yidhi ama safiinatu baa daliila. Markaasu horta ogaada midaa idiin sheega buy. Wuxuu leeyahay ama safiinatu waxaa laga yaabaa inay soo kiraysteen, yaa idiin sheegay inay iyagu leeyihiin doonida? Waxaa laga yaabaa inay soo kiraysteen. Waana la dhihi karaa qofka wuxuusan haddaad mathalan daar aad kira ku degantahay adiga aadan lahayn aad degantahay, waa la dhihi karaa fulanun saakinu hada daar aw fulanun saakinuha. Macnaheeda maaha inaad adigu leedahay ma. Waana daliil qur-aankan waxaa lahay walahum maqaamicu min xadiid, miyagaa iskale biraha lagu garaacay? Ma laha. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum baa Ilah yidhi, kuwa makasta ah ee mas-uuliyaddooda aad haysaan ee owliyada aad u tihiin xoolihiina hasiin, xoolahan idinkama liidin, laakiin iyagaa iskale. Laakiin liannakum taquumuuna bi tadbiir hadihi alumuur wa hadihi alamwaal, maadaama idinku aad ku qumaysaan ayaa ladiin tiiri. Adigu marka idaafadu kama dhalanaysa wixii inay leeyihiin. Luqada carabigana way ku badan tahay bay dheheen. Laakiin nabiga sal ly slam xadiidkii maxaa loogaga jawaabaya? Waxay ka mid tahay min baab tawaaduc bay ka mid tahay. Allahuma axyinii miskiina waa tawaaduc. Soo xadiid ma soora masaakiin ahli nnaar, ahlu naarku waa masaakiin soo maaha, min baab alistictaaf walraxma. Walidalika wuxuu leeyahay gabaygii Abulcataahiya soo mari: ida aradta shariifa alqowmi kullihim fandur ila malikin fi zayi miskiini, daka aladi cadumat fi llahi ragbatuhu, wadaka yasluxu liddiini waldunya, wadalika yasluxu lidunya waddiini. Haddaad rabtid inaad ogaatid ninka ugu gobsan reer, haddaad ogaatid, waxaad indhaha la raacdaa nin boqor ahoo dharka uu xiran yahay yihiin dhar miskiina. Wuxuu yidhi daka aladii cadumat fi llahi ragbatuhu, kaa waa kan Allah subxaana wa tacala aad iyo aad u jeclaaday. Wadaka yaslixu lidunya waddiini, addunya aakharaba, addunya diinba inuu hogaamiyana waa nin u suubado wey wixii la mida. Idan macnahaas waa macnaha aayadda markaa laga fahmi karo. Idan Alimaam Alqurtubi wuxuu leeyahay wamaa dahaba ilayhi asxaabu Malik washaaficiy, ra'yiga ay ku tageen Malik iyo asxaabu Malik iyo imaam Shaafici ayaa saxsan buu leeyahay, saas u dhow. Ra'yiga afaraad wuxuu leeyahay faqiirku waa nin baahan, laakiin waa nin dhowrsada. Ha, waa nin dhowrsado oo Laa yucarid maa alwajhi lilkadar, iskuma dayo inuu markaa isfadeexeeyo. Ama miskiinka sooma dadku wax weydiisana wax laysiiya buu leeyahy, keena wax iska keena. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay, Maxamed Sami laga soo wariyey, miskiinku waa nin leh khaadim, yani bimacnaa waxaan ula jeedaa faqiirka ula jeedaa, faqiirku waa nin gurina leh khaadimna leh, yani meeluu degan wuu leeyahay, cid u shaqaysan wuu leeyahay. Miskiinkusu isagu shilin kama dhaco. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, aaraa'dan aad bay runtii isugu dhowdahay, wuxuuna daliil ka dhigeen qolyahan xadiidkii alimaam Muslim Cabdullahi bni Camr laga wariyey. Nin baa nabiga weydiy, wuxuu ya rasuul, alasna min fuqara'i almuhaajiriin, oo samanihi innaga dadka fuqarada muhaajiriinta ah? Cabdullahi baa marka u jawaabay, markaas wuxuu leeyahay, طبعا rasuulka ma dhihin, Cabdullahi baa u jawaabay, wuxuu yihi: alaka imra'atun ta'wi ilayha, soo haweeney ma lihid, soo zawjo ma lihid? Haa. Aad la seexatid? Markaasuu yihi haa. Alaka maskanun taskunu, guri ma leedaha degtid? Markaasuu yidhi haa. Fa anta min alagniya, haddaba nin hani baa tahay, nin guri leh oo reer leh, haddaba nin hani baa tahay. Markaasu waxaa ii weheliya, fa ina lii khaadiman, waxaan ba leeyahay qof guriga iiga shaqeey. Marka fa anta min almuluuk, boqoradaad ku jirtaaba, nin la gaari kara ma qowlka lixaad wuxuu leeyahay, Ibn Cabaas laga wariyey, fuqarada meesha la sheegay waa nimanka muhaajiriinta ah, masaakiinta la sheegana waa nimankii reemiiga ahaa aanan soo hijroonin. Waa qolkee? Qolka lixaad. Qolka toddobaad wuxuu leeyahay, miskiinku waa midka isdulleeya ee isbihinbihiya marka wuxuu u baahan yahay ee noocan maa, xataa hadduusan dadka wax weydiisan, laakiin faqiirka ad adeyg iyo ragnima ka muuqato, markiiba isma dadka isuma maaragtay isuma dulleeyo oo isma dhul dhigo. Qowlka sideedaad wuxuu leeyahay, masaakiinta waa dadka guryaha ku wareega, ha bimacnaa fuqaradana waa fuqaraa muslimiin oo meelahoodaas iska jooga. Qowlka sagaalaad wuxuu leeyahay, alfuqaraa fuqaraa almasaakiin muslimiin, muslimiinta fuqaradooda wey, masaakiintana fuqaraa ahli kitaab baa loola jeeda. Waxay ahaataba, su-aasha marka isweydiinta la waxay tahay, waayaan ugu daalaynaa waxaan tacriifta tan oo loogu mashquulaya waa alfuqaraa almasaakiin maa la yidhaahdo oo hal qowl maan qaadano? Khilaafku wuxuu miro dhalayaa, miraha khilaafka waxaa la ogaan karaa marka aan mas'alada ah irhiga ama wax lamida la gaaro ama wasiyada la gaaro. Mathalan, nin baa wuxuu yidhi, xoolahayga waxaan u dardaarmay hebel iyo fuqarada iyo masaakiinta. Haddaan qaadana ra'yiga ah fuqarada iyo masaakiinta hal jinsi inay leeyihiin, waxaa meesha baxaya nisfu thuluth, haaf iyo haaf bay leeyihiin. Mathalan, 90,000 buu ka tegay oo dollar. Wuxuu yidhi, xoolahayga waxaan ugu dardaarmay hebel Maxamed ha la siiyo iyo fuqarada iyo masaakiinta. Maxamed isuu qaadanaya 45, fuqarada iyo masaakiinta nimse waad qaadanayaan 45. Laakiin haddii aan dhahno faqiirkuna waa gooni, miskiinkana waa gooni, hebelna waxaa la siiye ayuu yidhi, maxaa meesha imanaya? Thuludkaa loo wada qaybinaya. Marka maxay noqonaysaa? Maxamedna 30 buu qaadanaya, fuqaradiina 30 bay qaadanayaan, masaakiintiina 30 bay qaadanayaan. Halkaa meesha maxaa kusoo beegmay fuqaradii masaakiintii? 60. Laakiin haddii la qaato ra'yiga labadoo isku mid, meesha maxaa kusoo beegmay? 45. Marka sababta la isugu daalinayo fiqi ahaan khilaafkan ee wuxuu yahay, khilaafku wuxuu mero dhalayaa marka wasiyada la joogo iyo marka la yidhaha waxa la siiyo. Waxayna ka mid tahay masaa-isha in lagu baraarugo ay tahay. Huna marka culummadu marka macnahan bay tilmaameen, waana macna markaa meeshiisa leh. Walidalika Cumar bn Khataab radi allahu anhu ardaahu wuxuu arkay nin dhimmi ah oo indho beelay oo waddada saa u tuuran baab almadiina. Cumar baa la hadlay, waxaad ahayd? Wuxuu yidhi, niyahow, istakruni fi hadihi aljizya, waxaa madaxa la ii saaray jizye bixi, laba nin ahlu kitaab inuu jizye bixiyo, canshuur baan bixinaya buu yidhi. Markii indhahayga aan waayey bay waddada igaga tageen buu yidhi, maantana cid biil isiinaysaa markaa malaha. Cumar Khadaab waa tanuu yidhi, maa unsifta idan buu yidhi, haddaba niyahow laguma garsoorin, xaqaaga laguma siin. Kadib waa tanuu yidhi, war ninkan wuxuu cuno iyo meeluu dego iyo wax xaalkiisa hagaajiya ha loo sameeyo. Kadib buu yidhi, hada min addiin, hada min aladiina dheh qaala Allahu tacaala fiihim, kan wuxuu ka mid yahay qolyihii Ilaahay uu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa. Marka Cumar Khadaab radi allahu canhu ardaahu macnahaasu marka ka fahmay. Idan culummada leh fuqaraa ama masaakiinta la tilmaamayo waa ahlu kitaabi markay leeyihin, fakarka waxaa laga qaatay hadalkii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ardaah. Idan macnahaas way macnaha aan u baahannahay in aanu marka aanu fahmno. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan mas'alada ah zakada, maadaama la yidhi waxaa iska leh qolyahabaa iska leh, suurtagal ma tahay zakadii inaanu mathalan hadda meeshaanu degannahay oo kale, Osla degan tahay mathalan, zakadii intaad ku bixisay, ma suurtagal baa zakadii in inta laga raro oo loo raro xaggaa iyo waddankii meel kaloo baahi ay ka jirto? Saddex ra'yi culamadu tilmaamay. Ra'yi tilmaamaya haa, oo ra'yi tilmaamaya leh maya, lama rari karo, meesheeda unbaa lagu bixinaya.
Iyo ra'yi leh waa la rari karaa, waxba kuma jabna. Iyo ra'yi kale isagu markaa dabcan labada ra'yi marka la sheegay oo leeyahay mid waa la rari karaa leh, iyo mid isagu diidaya oo leh maya, meelna looma dhigi karo, iyo qowlka leh sahma alfuqaraa walmasaakiin, saamiga ay leeyihin waxa kusoo beegan meesha la taagan yahay baa lagu qaybinayaa, ashaamta kale iyo qaybaha kale, saamiyada kale, qolyaha kale iska leeyihiinna meel kale waa loo rari karaa culimmadu dhaheen. Ina macnahaas waa macna markaa meeshiisa le, waana fiqi markaa meeshiisa leh. Laakiin waxaan leenahay maadaama ijtihaadaadka culimmada mucaasirka, nabiga sal sl mar hadduu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim, sadaqada waxaa laga qaadaa dadka iyagu hodman ee wax haysta, faturaddu calaa fuqaraa'ihim aw fi fuqaraa'ihim, alfaada qaarkood waxaana la siiya dadka cayrta ah fuqaraa'ihim. Marka culimadu waxay leeyihin fuqaraa aghniyaa'ihim, tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, damiirka meesha ku jira aghniyaa almuslimiin calaa fuqaraa'i almuslimiin. Marka muslim meesha uu joogaba, haddii aan arko zakada meeshaan ku bixin lahaa inaan Soomaaliya iyo meelo kale u diro, Africa iyo ama meelaha ay degan yihiin dadka muslimiinta tabaalaysan aan u diro, way bannaan tahay marhaba haddii ay tahay lifuqaraa'i almuslimiina. Fakarkaana waa fakar markaa meeshiisa leh, oo bimacnaa saddexda qowlba markaa wuu jiraa, saddexda qowlba waa ay jiraan sida culimmadu marka ay tilmaameen oo marka la tilmaamay. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyeen, anigu waxaa la yidhi, ama su-aasha kale ay tahay waxay tahay, xoolaan leeyahay, xoolahayga marka waxay jiraan waddanka, marka leeyahay zaka ha la bixiyo, ma waxaa la tixgelinayaa halka ay xoolaha yaalaan tamaam xool marka la gaaro, mase qofka kan meesha uu joogo? Mathalan adna intaad degan tahay, xoolahaagana waxay yaalaan Africa. Zaka ha la bixiyo marka la yidhi, ma adiga maadaama lagula hadlayo ayaa lagu leeyahay adaa zakada lagaa rabaa meesha joogta ku bixi, mise meesha xoolaha ay yaalaan? Labada ra'yi culimadu ay tilmaameen, oo ra'yigan dambe waxaa qaatay Ibnu Khuways Mandad iyo ragga la midka ah. Intuna waxay iska mid tahay waxyaabaha technicality-ga. Laakiin waxaa ka muhiimsan, aniga sadaqaa la yidhi bixi, zaka bixi baa la yidhi, sideed qolana waa la sheegay, waan gafay, qof aanan mutaysan baan siiyey, nin lagaba yaaba lacag buu haysto, ila fuqarada lagu talagalay, nin iska tanaada oo taajira, businessman wixiisa haysta oo millionaire lacagtii gacanta u geliyay, ninaan faqiir ahayn baan siiyey, waan khaldamay. Ama nin baa intaan u dhiibay aan idhi sadaqadan zakadii waatan, intuu soo qaadaba aabbahay siiyey, ama wuxuu siiyey dadkii aniga nafaqadu waajibka igu tuu siiyey. Xaaladda hadday dhacdo maxaa laga yeelaya? Culimadu waxay yidhahdeen ra'yi leh tujzi'u iyo ra'yi leh laa tujzi'u, waxaana xoog badan ra'yiga leh tujzi'u, way ka gudaysaa. Waxaana u daliil xadiidkii Muslim ee Abu Hureyre laga wariyey in nabi nin baa wuxuu yidhi la atasadaqana leyla, caa waxbaan la baxaya. Kadib sadaqa buu la baxay, sadaqadii su u sii wada buu haweeney zaaniyad ah oo jirkeeda beecisa buu gacanta u geliyey. Subax markii la gaaray baa dadku markii war baa laysla dhexyaaca, waxaa la yidhi tusaddiqa albaarixata aw alleylata calaa zani, xalay naag zaaniyada baa lacag la siiyey, wax la siiyey sadaqo. Markaasuu yidhi Ilahu adaa mahad iska leh haddiiba aan iyada siiyey. Haddana wuxuu yidhi mid kale la baxaya, suu u waday buu haddana nin wax haysta oo dhaqan buu haddana gacanta u geliyey. Hadalkii baa isla dhexyaaca haddana subaxi waxaa la yidhi xalana nin kaloo haysto qani baa la siiyey. Haddana wuxuu yidhi mid kale la baxaya, kadib nin tuugu gacanta u geliyey. Haddana hadalkii baa isla dhexyaaca, waxaa la yidhi haddana xala nin tuuga wax la siiyey. Kadib markaasuu allahuma laka alxamdu calaa zaaniya wa calaa ghaniy wa calaa saariq, ilah adaan kaaga mahadnaqaya sadaqadeeda marba haddii naag zaaniyada aan siiyey ama hani aan siiyey ama saariq aan siiyey. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi inta la yimid baa waxaa la yidhi war niyow sadaqadaadii waa la aqbalay, zaaniyada aad siisay sooma waxaaba laga yaabaa in Ilaahay subxana wa taala sadaqadaa uu kaga dhiga midii ay kaga dhowrsan lahayd xumidan ay samaynaysa jirkeeda ay beecinayso. Ninkan haniga ah soomaa maadaama nin bakhiilo gacan adag uu yahay si u dhabcaalsan waa intaasuu gacan furnaan iyo sakhnimaba ka qaadaa. Amaa kan tuuga soomaa waxaaba laga yaaba tuugnimada inuu kaga dhowrsado. Idan marka sadaqadii marka way socotay. Xadiis waa xadiis Muslim. Qolyaha iyagu leh maya macquul maaha, iyagu qiyaas bay deliishanayaan. Qiyaasku wuxuu yahay mathalan hadda haddaan soo qabanno, waxay leeyihiin maadaama sadaqadii booskii lagu talagalay aanu gelin, waxay shabahaysaa masaladii camdiga. Maxaa yeele waad ogtihiin na soo maray diyaadka markaan ka hadlaynay, qofka markuu si ula kac wax u dilo iyo markay kama wax u dhacaan, damaan alamwaal, yani in waxaan qofka kan inuu damaano qaaday qofka kan magtiisa waajibaadkay ka mid tahay. Maadaama ninka kan sadaqadii loogu talagalay masaakiintii fuqarada meelaan ahayn uu ku bixiyey, waa inuu damaano qaadaa bay leeyihin. Ra'yiga marka waa laga xoog badan yahay, ra'yiga kale marka ka xoog badan. Aayadda haddana waxay tiri walcaamiliina calayha, oo aayadda waxay tiri lilfuqaraai walmasaakiin Waxay tiri walcaamiliina calayha. Walcaamiliina calayha intaynan u gudbin ama intayn walcaamiliina calayha aynan u gudbin, oo waxaa ka hor walcaamiliina calayha baa horeysa. Walcaamiliina calayha bimacnaa waxaa loola jeeda ay sucaat waljubaah, waa niman iyo collectors ah, sadaqa ururiyaal ah. Ilan waa in la helo hawshan, waa hawl institution inuu ku quma ay tahay. Addowla alislaamiya waxay lahaan jirtay dad jubaad lagu magacaabo ama sucaad lagu magacaabo ama lafdigii Qur-aanka uu siiyey, terminology Qur-aanka uu siiyey, alcaamiliin ah ama almusadiqiina. Waa niman shaqo kale aanan lahayn, waxaa loo shaqaalaysiiyey inay dadka saa ugu dhex wareegaan, kadibna ay nin walbaba ay kasoo ururiyaan. Ninkii xoolihiisu ay yihiin livestock, ay yihiin geel, ari, lo, nicmoole ay yihiin, ninka wixiisu yahay agricultural product uu yahay, beer iyo waxay soo saartay inuu marka u tago, ninkii wixiisa dahab iyo qalin u yahay inuu soo qaado. Dad waxaa jira systemkaa ku shaqeeya. Haddaba nimanka caamiliinta ah waxbaa laga siinaya. Walidalika Imaam Bukhaari wuxuu wariyey xadiidkii Abu Xumaydin Asaacidiy inuu nabiga sal ly sl nin reer Bani Asada, nin reer Asad ah, uu shaqaalaysiiyey, oo wuxuu yidhi reer Bani Sulaym meesha ka soo qaad. Ninka waxaa la dhihi jiray marka Ibnu Lutayba, ka soo qaad buy ama Ibnu Lutbiya. Dabcan xadiidka waa tan ninkii lahaa nabiga intuu yimid yidhi kana anaa lii hadiyeeyey, kana idinkaa iskale. Markuu yidhi war haddaad gurigaa fadhin lahayd waxaan ma heli lahayd, waxaan annagaa iskale keen, waatuu nabiga sal ly slam uu yidhi. Laakiin waxaa la isku hayaa percentage intee ah, saami intee la eg bay xaq u leeyihin in la siiyo caamiliin caleyh. Ninka waa nin shaqaale ah. Shaqaale hadduu yahay, ma mushaahar buu ku shaqaynayaa, ma percentage buu ku shaqaynayaa, ma nin zakadii baa la siinayaa, ma 10 nin zakadood baa la siinaya? Ila ninka kanu hawshiisii oo dhan buu meel usoo xiray, wuxuu marka u taagan yahay oo keliya inuu howlahan ururiyo un keliya. Shaqadiisii oo dhan buu meel soo dhigay, danuu yeelan karaa, howluu yeelan karaa, reer buu leey, wixii o dhan buu inta soo dhigay. Walcaamiliin caleyh buu soo galay. Waxay culimmadu ay leeyihiin, sida Mujaahid iyo Shaafici ay leeyihiin, thumun baa la siinaya, sideed dalool dalool. Ilan aayadda sideed qaybood, sideed category bay u qaybisay sooma masaarif zakaa. Sideed marka loo qaybay qayb buu leeyahay. Yani mathalan 8,000 baa meesha timid, yani 1000 buu leeyahay. Rag kalena waxay maya, camalka ay qabteen ayaa loo xisaabaya inta lagu shaqeeyo waddanka la joogo, ujrada per day meeqaa lagu shaqeeya, meeqa maalmood buu shaqeeyay, hala siiya intaas. Waa qowlkii Abu Xaniifa oo badanaa u dhow noocan ma afkaartaas iyo wixii la midka ah. Maxay wuxuu leeyahay ninka kan catala nafsahu limaslaxati alfuqara almasaakiin, shaqadiisoo dhan buu u joojiyey, shaqo kale ma qabto, wuxuu ka shaqeeyaa un keliya dadka kan si wax loogu soo ururin lahaa. Ra'yigaana waa ra'yi markaa ay culimmadu marka ay tilmaameen, wama ilaa dalik. Qowlka kale waxay leeyihin maya, nimanka mushaarkooda baytulmaal almuslimiin baa bixinaya, waxaan lasoo ururinaya shaqo kuma laha. Waana sida laga soo xigtay Malik ibn Anas iyo markaa iyo laga soo xigtay dad kale, riwaayaad kale markaa kusoo oror. Waxay ahaataba in dadka inay xoolo leeyihiin ama wax la siinayo ayaddu marka ay tilmaantay. Marka waxaa la dhihi jiray sucaadna waa la dhihi, ama saaci waa la dhihi jiray, kaatib waa la dhihi jiray, qasaam waa la dhihi jiray, alcaashir baa la dhihi jiray, alcaamil baa la dhihi jiray, jaabi baa la dhihi jiray, musadiq baa la dhihi jiray. Intuu waxay ka mid tahay kelimaadka loo isticmaali jiray ama magacyada kala duwan ay lahaayeen, waana mid walbana waxay ka turjumaysaa hawsha ay qabtaan. Qolada kale ee afaraad aayaddu ay sheegtay waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwa quluubtooda la dumayo. Mu'allafa ism mafcuula oo iyadaa ku camal fashay meesha kelmadda meesha taal way goday. Waalmu'allafati quluubuhumna waa la siinaya. Mu'allafada quluub aayaddu ay sheegtay, sadr alislaam waxaa jiri jiray dad iyagu iimaankooda nugayl uu ka jiro oo dad iimaankooda saa u xooggan aan ahayn. Islaamku marku wuxuu isku dayey in dadka lasoo dumo, si qalbigooda loo soo dumo oo islaamkan ay u aqbalaan, xoogaa waxbaa lagu farriqi jiray, waxbaa la siin jiray, sarif yar baa loo tuuri jiray si uu islaamku u jeclaado, dadka muslimiinta u jeclaadaan. Qofka bini aadamkana nin walba meel buu u dabacsan yahay, meel buu u jilicsan yahay, meel buu markaa nooc wax ka yihiin, si ka yihiin. Marka dadkuna waa maalku way jecel yihiin, aad bay xoolaha u jecel yihiin. Markuu arko in lasoo dhaweynayo oo albaabada loo furay, wax la siinayo, hadda islaamku u jeclaanaya. Taana waa tan markaa aanu tilmaannay. Haddaba marka Azuhri wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa dadka soo islaamay ee asalkoodu yahuudiyiin ahaa ama nasraaniyiin ah, xataa hani hadduu yahay nin milyaneera, xataa hadduu soo islaamo, in xooga wax loo tuuro. Mutaakhiriintana waxay leeyihiin sinfigan waa laisku khilaafay. Qaar baa waxay leeyihin sinfi min alkufaar ayaa loola jeedaa, qaarna waxay leeyihin ma waa qolo islaamkay muujisteen sida muuqaalka guud ama sare waxaa noo muuqda inay muslimiin yihiin, laakiin quluubtooda weli islaamkii ma gelin. Waxay ahaataba masaladan iyada ah culimada qaarkood waxay leeyihiin waa tii markii la gaaray zamanka Cumar bin Khataab radi allahu anhu ardaahu, waa tanuu bahasha iyada dhan ka dhigay Frozen waa tuu tajmiidiyey. Maxaa yeele wuxuu yidhi waagii hore islaamku dacfi buu ku jiray, laakiin islaamka Ilahay baa maanta quwo u yeelay. Mar hadduu Ilaahay quwo u yahay, islaamku uu xoogeystay, sahamka kan wuxuu yidhi sidiisa hore u shaqayn waa la joojinaya. Waa tii Zayd bin Cumar Khadaab radi allahu ardaa. Culimada marka waxay leeyihiin fakarka fiqiga mucaasirka sahmigan sidiisu u taagan yahay, waa standard, isma bedelayo. Waxayna ku xiran tahay hadba imaamka meesha joogay ijtihaadkiisa. Hadduu arka baahidii shalay jirtay inay weli maanta ay jirto, dad lasoo dumayo oo si sahlan islaamkii lagu soo dabaalay hadday jiraan, waa lagu bixin karaa. Ragga mucaasiriinta maanta waxay leeyihiin meelaha maraakiista ee islaamiga ee loogu talagalay in dadka aan muslimiinta ahayn ama dadka islaamka fahmaya wax loogu noocan ma lagu soo quluubtoodii lagu soo dabo oo si sahlan lagu soo dumo, waa lagu bixin karaa khayraadkaas, maadaama mu'alafatu quluubhum ay tahay, isagoo bilow ah in cumro loo diro, in xaj loo diro, in la siiyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qaarkood hadda ay tilmaamaan bacdu fuqahaa casrina. Almuhim, nabiga wuu sameeyey, dad buu sidaas sameeyey. Wuxuu yidhi dad baa nabigaas wuxuu yidhi, waa tii ansaarta uu ku yidhi, war xoolahan aan bixin aad arkaysaan, dad baan rabaa quluubtooda inaan kusoo dumo, islaamka aan soo geliyo. Laakiin Ibnu Isxaaq wuxuu leeyahy nabiga sal dad badan buu wuxuu siiyey, nin walba wuxuu gacanta u geli waayey 100 rati. Waxaa ka mid a dadka la siiyey, waxaa ugu horreeya kow Abu Sufyaan bin Xarb, 100 baa la siiyey. Wiilkiisa sidaas oo kale Xakiim ibn Xisaam, sidaas oo kale Alxaarith ibn Hishaam wuxuu siiyey Suhayl ibn Camr, Xuwaytib ibn Cabdilcuza, Sufyaan ibn Umaya. Intuu inta uu siiyey. Qaar ba wuxuu siiyey nabiga sal alla alay wasalam, qaar waxaa la siiyey noocan ma ilaa 50 50 baa la siiyey, sida Saciid ibn Yarbuuc iyo ragga la midka ah. Nabiga sal alla alay slam marka wuu siin jiray. Waxaa loogu talagalay marka ninkan maadaama xaggaa uu dabacsan yahay in markaa boolashaas loo dhuujiyo oo si sahlan marka islaamkii usoo galo. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha nabiga uu samayn jiray. Marka culimmada markay isweydiiyaan oo leeyihin hal inqatacuu, qolyahan ma la waayey oo sidii hore ma u jiraan mise hum baaquun? Labada ra'yi waa la tilmaamay, waxayna ku xiran tahay hadba imaamka jooga suu markaa arrintii uga hadlay. Wa fi riqaabi, ay wa fi fakki riqaabi, ninka isagu la haystaha ah ama addoonka ah, rag iyo lab iyo dhadig midkuu doonaba ha noqdo ah, in lasoo fakiyo oo lagu soo xoreeyana waa lagu bixin karaa. Ninka waxaa arkaya nin addoona, dad baa iska leh, in xoolaha lagu bixiyo. Waxayna muujinaysaa aayaddan in islaamku marka uu yimid uu markiiba u bilaabay inuu la dagaalamo slavery systemkii ama nidaam alriq alcubuudiya ee isagu ka jiray fi aljaziira alcarabiya. Qolyaha marka farta ku fiiqaya islaamka ee farta ku godaya ee leh islaamka isagabaa dadka ugu yeeri jiray dad in la addoomaysto, haddaba haddii islaamku inuu wax addoomaysto uu rabo, systemkiisuna uu ku salaysan yahay slavery si ay leeyihiin dadka mucaaradaynta ama orientalistigu ay leeyihiin, waxba laguma bixinoo dadka laguma dhiirageliyeen. Laakiin islaamku markiiba intuu yimid caado oo deeply entrenched ah ee aad iyo aad ugu dhex diistay fi lmujtamacaat alcarabiya, markiiba out of the blue lama bedeli karo, waqti bay qaadanaysaa. Khamrada mayada markiiba la xarimay, waqti bay qaadatay. Dadka xitaa caqiidada in la saxay 13 sana ay qaadatay. Haddaba islaamku was in his way, waddadiibuu ku taagnaa ah in markaa lala dagaalamo. See loola dagaalama marka? Waxaa lala dagaalamay qofkii waxaan sameeya kafaara basiida. Ninbaa bil Ramadaan uu galmooday, actiq raqaba, xoree. Waxbaa sameys, actiq raqaba. Dhaar buu gal, actiq raqaba. Yamiin buu le, actiq raqaba. In maxaa loogu talagalay? Waxaa la rabaa dadka si sahlan in dadka loo xoreeyo. Haddaba xitaa zakadii waxaa la yidhaha lagu bixiyo sida dadka kan riqaabta ah ee dadku bini aadam kale ay u yeesheen looga soo fakin lahaa. Oo fii fakin wey in laga soo fakiyo. Islaamku marka wuu la dagaalamaya. Laakiin haddii hal mar la iman lahaa dhihi lahaa wax alla waxaad gacanta ku haysaan sii daaye, waad garan kartaan sida uu sheegay Mustafa Sibaaci fi kitaabin lahu, nimankan ay hadda ay dhahaan madowga ee degan xagga America meelaha lamida, waa tii hal mar la yidhi hala xoreeyo, hala dhaqaajiyo, waa la sii daayay. Way soo laabteenoo dadkii xoreeyey bay dib ugu soo laabteen. Waxay yidhahdeen meelaan aadnaba male, ila ninkan waa in professional la baro. Ninaad intaasoo sano soo gumaysanaysa, isagii kaabir can kaabir awuhaa soo gumaysatay baa suuqa kusii deeday, intuu ka bilaabaya? Waan horta shaqa u yeel oo xirfad u yeel oo waxbar, kadibna si tartiib tartiiba u xoree oo mukaatab ka dhig oo hasi mukaatab ka dhig oo maalin maalinta ka dambeysa shaqaha barto. In islaamku marka markii intuu yimid lugta kuma dhufan, maxaa yeelay meeshan caado hore usoo jirto, nimankanna waa dad dad kale ku dul tiirsanaa in their life, intay noolaayeen oo dhanba bini aadam kale ku dul tiirsanaayo. Marka islaamku uu la dagaalamay bisifa sahlan, waxayna ka mid tahay waa kan wa fi riqaabi lagu bixinayo. Waxaa la mid ah oo qur-aanka uu sheegay dadka lagu bixinayo waalghaarimiina, dadku iyagu markaa qaamoobay, waa qofka deynta lagu leeyahay. Khaarimku waa nin qaraamo ku dhacay ee deyn lagu leeyahay. Deynka kan waxaa laga yaaba qofka xataa inuu hani yahay, inuu millionaire u yahay, Laakiin waxa laga yaaba daynta uu ku dhacay inay tahay dayn ka badan xoolaha uu haysto, ama laga yaabo inuu haysto nisaab in ka badanoo intaasoo 2 milyan 3 milyan buu haysta, laakiin 5 milyan baa lagu yeeshay iyo wax la mid a. Idan maadaama uu qaamoobay, haninimadiisa loo eegi maayo ee waa la siinaya. Xataa culamada maxay noo tilmaameen sida noo iman doonta, iyadoo liyo dadka adiga nafaqadooda waajibka ay kugu tahay oo aadan siin karin, sida aabbo iyo hooyo iyo xaaska aad adiga qabtid iyo allahuma mustacaan awlaadda aad dhashay iyo kuway sii dhaleen, ma siin karta zako. Laakiin hadday ku sifoobaan khaarimiin ama ay noqdaan ibnu sabiil ama ay noqdaan riqaabti ay soo galaan ama inay caamiliin ay noqdaan, de markaasoo kale waa la siinaya. Maxaa yeele sifo kale meesha kaga soo galay waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa bannaan. Walaakiin nabiga sal alay wasalam maruu tilmaamaya xadiidkii Qubaysa oo nabiga sal alay wasalam, Qubaysa ibnu Mukhaariq, wuxuu yidhi waxaa dhacday buu yidhi, wax baan qaan baan dusha iska saaray xamaalada, oo qof markii dad markay islaayaan markuu dhex galo heshiis kusoo dhex dabaalo, waxa laga dad baa la iska dilaya, diyu dusha saaranaya, wuxuu leeyahay waxaan anaa u bixi doona. Waxaana laga yaaba xooluhu inay aad aad u badan, isagoo xataa nin ghaniya wax haysta, laakiin keligii inuusan ku fillayn. Marka nabiga sal alay slam baan u imid buu yidhi, anoo waxa lagu leeyahay waan weydiiyey. Markaasuu yidhi in yar bal nala joog buu yidhi ilaa wax nooga yimaadaan. Markaasuu ila hadlay buu yidhi, Qubayso dhegayso buu yidhi, yaa Qabiisa dhegayso buu yidhi, in dadku wax weydiistaan, inay dadku intay yimaadaan wax halaysiiya ay dhahaan wax bannaan maa, laakiin saddex nin baa loo ogolyahay. Nin sidaadoo kale mas-uuliyad dusha ku ritay oo culays qaaday oo diyaad iyo qaraamooyin qaaday, qofka isaga way u bannaan tahay buu yidhi nabiga sal alay wasalam, ilaa uu dantiisa markuu ka hela kadibna meesha uu kaga istaaga buu yidhi. Ama nin ay jaa'ixa ku timid, aafa ku timid, musiiba ku habsatay, qofkaasoo kale musiibadaas wuxuu ku noolaaday inuu helo, gurigii baa gubtay, nocma wixii oo dhan baa gubtay, xoolihii guriga u yeelo dhan baa gubtay, wixiisoo dhan baa ka kac noqday, kaana waa la siinaya buri nabiga sal alay waslam wuxuu marka ku noolaado wamaa ilaa dalik. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi haddana salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, qiwaamka qofka kan noocan ma oo weli ninkaa marka uu leeyahy waxbaa ii gaaray, waa saddex nin oo dadka caqliga leh oo tolkiisa waa inay yimaadaan yidhaha fulaan soo maaha maanta balaayaa ku habsatay, musiibaa ku timid, aafaa ku timid, qofkaasoo kale waa la siin karaa buu yidhi nabiga sal ly slam. Wuxuu yidhi waxa wixii ka soo hara sooma ma banaana, waxay noqonaysaa shay xaaraama, mana banaana in la siiyo. Idan qaalimku marka waa sidan, qaalimku marka nin qaan lagu leeyahay, deyn lagu leeyahay, waa la siin karaa zakadii. Wa fii sabiili illah, waddada Ilaahay. Wa fii sabiili illaahidu ee aayaddu ay tilmaantay asal ahaan kelimadda waa wixii jihaad la xiriira. Waxayna ku fasi jireen culimmadii hore sida Ibnu Cumar oo kale alxujaaj waalcumaar, dadka xajinaya iyo noocan maa dadka xagga ay cumrada usii socda iyo cumaara beyt illahi in la siin karo. Waana masale culimmadu ay tilmaameen. Alimaam Albukhaari wuxuu ka soo wariyey can Abilaas inuu yidhi xamalna nabiya sala allahu aleyh wasalam, amaba xamalana nabiyu sal ly slam cala ibli sadaqati alxaj. Nabiga sal alay slam xamalana nabiyu, nabigu wuxuu nagu diray sadaqadii laga ka timid geela ayuu nabiga sal sl nooli noogaga dhigay, xajkana noo diray. Waa tanuu leeyahy. Idan culimadu waxay leeyihiin masalada lagu bixin kara. Waxay isweydiiyaan marka wa fii sabiili illaahi, wa fii sabiili illaahi ma soo gelaysaa? Marka maanta mujaahidiin qaarkood rag baa dadaalo, waxay dhaheen masaajida la dhisayo. Maya, ma soo gelayso masaajid. Lacagta waa la siin karaa, aytaam waa la siin karaa, dad agooma waxba aan haysan oo orphan waa siin kartaa, laakiin orphanage kuma dhisi kartid, daar aytaam baa ku dhisaya maya. Lacagta iyaga gacanta waa loo gelin karaa, laakiin madrase aytaam leedahan ku dhisaya maaha. Maxaa yeelay waxaan xikmad baa Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay, ashkhaastaa loogu talagalay. Qofkan waa shaksi, isaga ha la siiyo. Ashkhaastan inamaada la yidhi meelaan ahayn lama siin karo, laguma bixin karo. Dad baa hadda dadaalo fii sabiilillah, maadaama masaajidu aanay lahayn ee baytulmaal muslimiinka sidii hore ahayd aanay ahayn, waa in lagu bixiyaa. Fakarkaas runtii sibuu noocan maa gariib u yahay fi xuduudi cilmi dayiq, sibuu qariib u yahay. Waxaana habboon oo fii sabiili illahi inay open ay noqoto, aan la dhihin un keliya ashkhaastan la sheegay iyo waddada Ilahay wixii lagu bixinay inay noqoto, ilaa tacatul baa ka imanaya masaa'il kale. Wabni sabiili, ninka musaafirka ah, Ibnu Sabiil buu Qur-aanku tilmaamay. Wuxuu yidhi Ibnu Sabiil, jidka inankiisii. Jidka waxaa laga dhigay inuu dhalay oo kale, maadaama uu laazimayo aanu ka haraynin. Waa ninkii lahaa oo kale in tas'aluunii can ilhawa fa ana alhawa wabnu alhawa wa akhu alhawa wa abuuhu. Haddaad hawada i weydiisaan, anaaba ah buu yidhi, anaana hawada inankeeda ah, anaaba la dhashay, anaaba aabaheed ah. Bimacna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga iyadana lama kala saari karo. Marka Ibnu Sabiil luqada Carabiga Waa kelmad la adeegsado ah ibnu sabiil, maadaama safarka uu ku jiro aanu marwalba aanu ka harin, isna waa la siinaya, waa musaafir. Waxaa laga musaafir inuu yahay millionaire iyo multimillionaire waddanka uu ka yimid oo akaanadiisu dhan ay buuxaan, laakiin kaarkiina ma haysto, lacag kaashana ma haysto, meel wax looga soo dirana ma haysto, meeshii maxaa ma haysto. Ninkaas zaka uu mutaysta. La dhihi maaniyo adigu millionaire baad ahayd, akaanada way buuxaan, waxaasoo business oo dhan maa laga sheegay Africa iyo Yurub adaaba iska leh, maxaa hadda wax noo weydiisanaysaa? Ninkan waa ibnu sabiil, waxba ma haysto. Marka Qur-aanka dadka uu siiyo, culimadu marka waxay leeyihin haddii qof intuu yimaado yidhaha anu qoladaasaan ahay, faqiir baan ahay buu yidhi, ibnu sabiil baan ahay, maxaa laga yeelaya? Culimadu waxay leeyihin horta hadduu qofka dayn sheegto, yidhaha dayn baa lagu leeyahay, waan qaamoobay, waa inuu caddayn keeno. Maxaa caddaynaya dayn lagu leeyahay? Sakigii ay kala qorteen heshiiskii isagii hebel, xoolihii liibaanaa bixisaa, intaa ku bixisaa, intaasoo kun baa lagu leeyahay, caddayn waa inuu keeno. Haddiise ay tahay mathalan qolyaha kale waxay leeyihin maba qarsoomi karaan, faqiirkana xalkiisa waa la ogaan karaa, inuu musaafir yahay waa la ogaan karaa, ila meesha inuu degan yahay inuusan degan waa la ogaan karaa, wax qarsoomi kara maaha. Laakiin waxaa qarsoomi kara deynkaa qarsoomi kara, taana waa inuu caddayn uu keeno. Markuu caddayn keeno unbaa la dhegaysanaya. Haddaba markii masaladu meesha ay taagan tahay ayaa in yar waxaan u baxayaa zakada bisifa caama oo iyadoo duuduuba. Zakadu asal ahaan asnaaf gaara ayay ku waajibtaa, oo dahab, aldahab iyo alfida ayaa la sheegaa, oo ah dahabkii iyo qalinkii. Dahab iyo qalin by extension waxaa soo gelaya lacagaha maanta aanu isticmaalno, karoonka halkan aanu ka isticmaalno Scandinavia, iyo waxaa soo gelaya dollarkii, waxaa soo gelaya eurogii, lacag kasta oo maanta la isticmaalo. Maxaa yeelay lacagahan aad arkaysaan waxay leeyihiin qiimihii dahabkay leeyihiin iyo qiimihii fidada, oo qolo walbaba iyo waddan walbaba inta kayda ee dahaba, inta kayda ee fida ah ee meel u yaal bay xoolihiisu leegyihiin. Wa ilaa waxaa suurtagal noqon lahayd in containera bahasha lagu soo xambaaro la keeno, la yidhaahdo hanaloo samey intaasoo malyan. Maxaa keena marka in la yidhahdo qoladan dhaqaalahooda wuu liitaa waa cayr, qoladan dhaqaalahooda wuu sarreeyaa, qoladan marka waa third world, waa caalam thalith, qoladan waa caalam almutaqadim, qoladan xoolahooda meel kale kala geeyey male? Maxaa keena? Waxay ku xiran tahay hadba kaydka qoladan ay haystaan oo dahabka ah iyo qalinka ah iyo batroolkay ku xiran tahay, wa ilaa bahasha iska samaysa maaha. Idan marka waxaan leenahay currencieska aanu isticmaalno ee isugu jira eeroda iyo daalarka iyo karoonka iyo shilinka iyo baasada iyo rubiga iyo waxaan dadku isticmaalaan oo dhanba waxay ku fadhidaa qiimihii dahabka iyo qiimihii fidada. Oo in waqtigii hore fi zamaan alqadiim dadku marka wax kala gadanayaan dahab baa wax la siisan jiray, dahab hoo, intaanoo garaamo dahab hoo, intaanoo garaamo qalina hoo, waxa isii tabaadulka saasuu ahaan jiray. Laakiin maanta lama isticmaalo systemkii, oo booskoodii waxaa galay haddaad adoo kilo dahab haysatid in wax lagaa siin baa laga yaaba, lakin booskoodii maxaa galay inaad dhahda 1000 euro, 2000 oo karoon, $3000 inaad dhahdid un wey. Idan waxaan leenahay marka maanta waxay zakadii ku waajibaysaa maadaama dahabkii sidiisa aan loo isticmaalin, qalinkiina sidiisa aan loo isticmaalin, lacagahan circulatedka ah gacmaheena ku jira ee bangiyada yaal ama guryaha noo yaal ama aan haysano wax ku kala gadanno, tiiba zakada ku waajibaysaa. Waxay kaloo zakadu ku waajibaysaa geela iyo ariga iyo lo'da, oo maalmaha Masuni Ibn Maaja aan ka soo hadlaynay, taana way ku waajibaysaa. Waxay kaloo zakada ku waajibaysaa wax alla wixii beeruhu ay soo saaraan, agricultural product, iyadana waa laga hadlaa maxaa las bixiyaa, oo aad baan usoo dul istaagnay. Waxay kaloo zakada ku waajibaysaa curuud tijaara, waxa loo yaqaan amaba business commoditieska ah, waxaad suuq geynaysid iyo dukaamadan iyo waxa ku jira ayay zakada ku waajibaysaa. Marka maadaama hadda waxaa aad iyo aad relevant noola ah ama aad iyo aad innaga noo khuseeya waxaa la xiriira dahabka iyo qalinka oo ah iyo lacagaha iyo waxaana khuseeya waxyaabaha businesska, labada ma dul istaagayna maadaama aanu ka soo hadalnay wixii livestocka la xiriiray ama xayawaanka iyo animals la xiriiray, meeshuuna kaga soo hadalnay. Waqtigan xaaliga ah waxaan rabnaa marka inaan fahmno intaynan wax kale u gudagelinba, Islaamku waxa uu taxationka Islaamka ama zakada Islaamku marka qofka wax laga qaadayo waxaa laga qaadaa wuxuu kaydsaday ee lagama qaadaa dakhligiisa.
Farqi baa udhexeeya saving iyo income, farqi baa udhexeeya. Islaamku markuu leeyahay zaka lagaa rabaa, bimacnaa maxaad kaysata wey, kaydka ku yaalo. Laakiin maaha inta ku soo gashay mishaarkaagu hadduu yahay 1 milyan ama mishaarkaagu hadduu yahay 500,000, lagu dhihi maayo maadaama mishaarkaagu intaas yahay zakada waa inaad bixisaa. Qur-aanka kuma dhihin, diintana kuma dhihin. Laakiin waxaa lagu yidhi waxa meel kuu yaalo kaydka ah. Fii xiin duwalka aan la noolnahay iyo meelahaanu degannahay ama adduunka sida laga isticmaalo, taxationku wuxuu ku dhacay incomeka. Hebel intaasa soo gashay soo maha, waata iskaadka iyo taxka iyo inta wax nin walba waxaa dakhliga soo gala ayaa laga gooyaa. Qur-aankuna marka uu xadiday, diintuna way xadidaan ula jeedaa 2.5, 2.5 baa qofka laga qaadaa. Fi xiin taxationku open u yahay, wuu iska furan. Incomekaagu intaa ma gaarsiin yahaa? 40%, 50%, 60%. Sanadkan noocirkuu jiraa, sanadkan hoosuu jiraa, sanadkan waxyaabaha aad bixisay way yaryihiin, sanadkan way badan yihiin. Marka farqiga u dhexeeya. Haddaba islaamku arag raxmadiisa, waxaa lagaa qaadayaa oo zakadu waxay ku duldhacaysaa un keliya waxaad kaysatay. Waxaa soo galay 10 milyan, waan bil baan kaga saaray, waan dhameeyey, waxba lagama rabo. Laakiin 5,000 oo karoon baa waxay ii taal hal sano, zaka laga rabaa. Laakiin systemka kale ee westernka ah ama duwalku maanta isticmaalaan, in 100 milyan baa isoo galay ama 10 milyan baa isoo gashay, ama aan dhammeeyo ama yaanan dhammayn, ama ha ii yaalin lacagta, ha ii taal lacagta ama yaanan ii olin, waxaa laga rabaa inaan wax bixiyo. Waa fahmna soo maha? Savingkaaga shaqadooda maaha, ilaa allahuma waxyaaba oo iska ramzi oo laleeyahay boqolkiiba intaas oo dowlad walba xisbi markuu yimi suu doona ka yeelo. Macnahu marka farqigaasa marka udhexeeya oo bimacnaa saad garan kartaan wixii markaa bangiga yaalo wuxuu leeyahay system gaaray leeyihin. Haddaba islaamku wuxuu ka zakeeyaa ama marka hala zakeeya marka leeyahay waa kaydkaaga ee maaha dakhligaaga guud maaha ee wax kusoo gala. Taa horta inaan isla meel dhigno. Arrinka labaad ama qodobka tilmaamayna wuxuu yahay, islaamku wuxuu tilmaamaa laba shardi markay xooluhu wax ku waajibayaan. Ama intaan wax kale aynaan u gudbin, waxaana waxay wax ku waajibaan xoolaha. Xoolahan meesha yaal lacagtaa laga hadlaya. Laga yaaba wiil yar hadduu leeyahy, wiil yar oo qaangaar aan ahayn ama 2 jir ah ama uurka hooyadii weli ku jira, xoolahan baa laga zakeynaya. Muhiim noo maaha ama uu yaryahay ama uu yaryahay ama uu waalan yahay, muhiim maaha, ila salaadoo kale maaha. Soo longa xoolaha meeshan ay yaalaan zakada waa laga bixinaya. Wiil 5 jir ayaa aabihii 1 milyan uga dhintay, waa laga zakeynaya. Wiilka zake ma gaarin maaha, iskuma shaqo iskuma leh. Maxaa yeelay axkaamtu waxay ku duldhacaysaa xoolaha, kuma duldhacayso qofka. Taana inaan fahmno. Arrin kale, islaamku laba shardi buu tilmaamaya oo ah xoolahan aan ka zakeynayo waa inay sanad ka soo wareegto, waa inay sanad ka soo wareegaan horta. Labo, waa in xoolihiina nisaab uu gaaro. Sanad waa inaan hayo. Shardiga labaad waa inuu nisaab gaaro. Sanadka marka ma aha kan markaan ka hadlinay in ciddata shuhuuri iyo sida uu ku yimi taariikhiyan aan kasoo hadalnay, kan westernka maaha, calendarkan aan haysanay ee January ka bilowda Decemberna ku dhamaada maaha. Sanawa waxa la isticmaalay milaadigana maaha, Gregorian calendarna maaha ee meelaha ku qoran maaha, kan westernka maaha, waa kan hijriga. Oo waxaan ka hadlaynaa Muxaram, Safar, Rabiic Alawal, Rabiic Athani, Jamaad Alula, Jamaad Athani, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. 12-kaa bilood ayuu islaamku wax ku salaynaya. Oo markaa leedaha marka xoolaa isoo galay, mathalan hadda bisha Safar maanta 14 meelahaasay maraysaa. Lacagta maanta isoo gashay Safar 1436 baan maraynaa. Hadday lacagtaasu ii raagto oo akaunkayga ku jirto ama gurigayga ay taal, barkinta hoosteeda ay taal, ama hebel uu ii hayo ama meel kale aan dhigto, ay lacagtaa ila taal ilaa laga gaaro 1437, zaka laga rabaa. Haddii muddada inta u dhexaysa 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, 10 bilood, 11 bilood lacagtii aan consuming ku sameeyo, dana iga soo galaan oo lacagtii ugu baxda aniga, lagama raba zako. Shardiga waa ku. Shardiga labaad wuxuu inay gaaraan nisaab. Nisaabku waa maxay? Qof aanan nisaab haysan zaka lama saarin. Nisaabku haddaan hadda ka hadalno wuu isbedelaa, oo waxa lagu qiimeeya hadda karoonka oo kale meeqaa nisaaba, dollarka maxaa nisaaba. Waxaan marka maadaama aan nidhi asalkooda waxay ahaayeen dahab iyo fido, waxaa lagu jaangooyaa dahabka iyo fidada. Dahabku markuu gaaro 85 garaam bay zakadu ku waajibtaa.
85 garaam hadduu in yar dhiman yahay, zaka kuma waajibto. 85 garaam markuu dahabka u gaaro, sanadna ay kasoo wareegto, zaka laga bixinaya. Qalinku 595 garaam markuu gaaro, markuu 595 garaam uu gaaro, sanadna ay kasoo wareegto, ayaa zakadii ku waajibtaa. 595 haddii ay ka yar tahay, fidadii waxba laguma laha. Haddaan qaadano qowlka sidaa leh, 595 in markaa ku jaango-san yihi, kuwa ka yaraya, kuwa ka kordhini waad arkaysaa, laakiin 595 axwadka qaadan. Idan marka maxaan yeelaya? Inaan zakeeyaan rabaa, sanadkii baa la gaaray, xoolahana 85 garaam iseen aniga u miisaamaya. Waxaa lagaga baahan yahay marka in aad wacdid meelaha dahabka lagu gala, jewelleryga. Waad wacaysaa, waxaad leedahay: "Garaamkii dahab meequu maraya?" Kadib marka laguu sheego, 85 garaam dahab baad ku dhufanaysaa. Wixii kuu soo bax, haddii xoolaha aad haysatid meesha ay gaarsiisan yihiin, ayaad waxaad ka bixinaysaa 2.5%. Culamada marka waxay dhaheen maanta, dabcan waxaan sameynay dhowr jeer, waataan markii Sunan Maajahan aqrini, waataan idiin sheegay, 2 wiig ka hor bay ahayd aan filayaa, 2 jimco ka hor ayaa waxaan aaday meeshan dahabka lagu gado, Grønland. Kadibna waxaan weydiiyey garaamka dahabka ah. Waxay ii sheegeen 400 inuu yahay, 240 inuu yahay garaamka dahabka. Waxay dheheen 240 wey. Dabcan 240 markuu garaamka dahabka uu yahay, markaad ku dhufa 85 garaam, waxaa kuusoo baxay 20,400. Garaamka silverka ahna waxay dhaheen waagaas, maalin buu isbedelaa, maanta laga yaaba waxaan sheegay inay ka duwan, 2 wiig baa kasoo wareegtay, 3.60. 3.60 markuu yahana, marka lagu dhufto, waad ku dhufanaysaa 575 baad ku dhufanaysa, waxa kuusoo baxa wey. Marka waxaa kuu soo baxa kadib waxaad ku dhufanaysaa, u qaybinaysaa, ku dhufanaysaa 2.5 baad ku dhufanaysaa, 100na waad u qaybinaysaa. Adaa heli kara. Marka laba wey baad leedahay. Weyga koowaad, wadarta kuu soo baxday, totalka kuu soo baxay baa waxaad ku dhufanaysaa 2.5, 2.5, kadib 100 baa u qaybinaysa, waxa kuu soo bax wey. Ama waxaad heli kartaa wadarta kuu soo baxday baad 40 u qaybinaysaa, waxa kuu soo baxay. Labadaa weyba waa samayn kartaa. Idan marka haddii hadda culimmadu marka waxay yidhahdeen, majaalisa amaba almajaamic alfiqiya ee hadda mucaasirka waxay yidhahdeen, hadda qof kastaba haddii la yidhahdo 85 garaam oo dahaba, waxaa u faa'iido badnaan lahayd in lagu saleeyo silverka, in lagu saleeyo halkii lagu saleyn lahaa dahabka. Halkii dahabka iyo goldiga waxaan ku salayn lahayn, wax lagu salayn lahaa dahab iyo guul iyo lagu salayn lahaa, waxaa quman in lagu saleeyo silverka ama fidad lagu saleeyo, oo ah fida marka lagu saleeyo, nin kasta kan cayrta qaatay, qof walba zakaa saarnaanaysa. Oo bimacnaa mathalan hadda markii la yidhaahdo 595 garaam ee silver qofkii haystaba lacag u dhiganta, oo aan 3.60 ku dhufanno, kadibna aan ku dhufanno 2.5 kii, boqolkiina aan u qaybino, aan wadarta noo soo baxday 40 aan u qaybino, waxaa soo baxay 2,142 karoon, which means oo ay ka dhigan tahay qofkii 2,142 karoon ba haysta zaka saaran. Oo zakada marka maxay noqonaysaa? Zakada waxay noqonaysaa marka, yani markaan isku dhufto, waxay noqonaysaa 2.5 kii ka bixi, 53 karoon iyo jajab yar baa laga rabaa. Laakiin haddaan dhaho may, zakadii waxay waajibaysaa markaan 20,000 hayo ilaa iyo 20,400 haddaan dhaho, laga yaabo dadka 20,000 kaydka u haystay sanadka dadku inay yar yihiin, oo haddaan meesha 50 meesha ku fadhino ama 100 ku fadhino, saddex qof keliya inay naga soo baxdaa, inta kale aanay hayn kaydkaas. Dadku waxaan ka hadlaynaa aqlab alcam baan ka hadlaynaa, ka wada hadli mayna dadku si wax u haystaan ka hadli mayna. Marka waa fato culamada. Marka waxay leeyihin marka qofkii dahabna haysta, lacag caddaanana haysta, dahabki sidiisuu u xisaabaya as a gold ka dahab, lacagta caddaanka sidii u xisaabaya. Mathalan waxaan haystaa 100 garaam oo dahaba ama 85 garaam oo dahaba oo wax ku waajibtay. Halkanna waxaan ku haystaa 10,000 oo karoon iyo 10,000 oo eero iyo 10,000 oo dollar iyo 10,000 oo beeso iyo 10,000 oo rubina meeshaan ku haya. Lacagtoo dhan waa isku dardarayaa, si gaaraan u xisaabaya. Waxaan ku salaynayaa lacagtoo dhan, currencyga aan haysto o dhan waxaan ku salaynayaa silverkaan ku salaynaya, fidada. Dahabkana sidiisaan u xisaabaya. Idan dahabka marka waxaa iisoo baxaya qiimo gaara, lacagtii caddaankayn waxaa iisoo baxaya qiimo gaara, labadoon isku daran zakada bixinaya. Waa sida fataawida mucaasirka ay tahay. Qofkii yidhahdo war annagu dahabaan ogeyn wax lagu saleeyo, kaa aan ku saleynana iyadana meesheeda leeda. Qodobkaasna isagu markaa meeshiisuu leeyahay, waa qodobka aan tilmaamayno. Haddaba waxyaabaha ka soo helay preciouska ah sida diamondka oo kale waxaa lagama rabo.
Wixii hadday yihiin silver plated ama gold plated ay yihiin, mathalan saxan iyo qalin iyo milcaqad ama qaado oo dahab si ugu xaradhan, haddii wax lagama rabo. Waxaa laga hadlaya, waxaan ka hadlayna waa dahab sidiisa usoo mutaxan ee pure laga hadlaya. Waxaan marka ka hadlayna haddana intaa markaa tilmaanay haddana curuud tijaara. Qofka dukaan buu leeyahay. Waxaan soo tilmaanay habeenka yowm yuxma aan ka hadlaynay, asalka iyo farac waa la isku wada daraya. Yani mathalan 100,000 oo karoon baan ku shaqo tegay, businesska geliyey, investment ku sameeyey, maalgelin, lacagti waxbay dhashay, 100,000 kalay dhashay, laakiin 100-kaa kun waxay ii shaqeynayay ra'sumaalka ah muddo hal sano ah. Zakadii ama waxaan la jeedaa profitkii ama faa'iidiina waxaan helay at the end of the year, sanadka aakhirkiisaan helay. Hal mar baan isku wada xisaabaya oo bimacnaa usuushii iyo furuucdii waa la isku celinay. Masale waataan soo tilmaamay. Haddaba qofkii curuud tijaara, dukaan baan leeyahay soo ma? Dukaanka waxbaa iga soo galay cash, waxaan haystaa 200,000 oo cash oo karoon baa iga soo gashay. Welina waxaa ii yaal buwaag baan ku gadaa, computers baan ku gadaa, camerooyin baan ku gadaa, dhar baan ku gadaa, xaggaa saliid baa taal, xaggaa dangaa taal, xagga waxbaa yaal. Wixii oo dhanna waxaan sameynaa roughly estimation, hal mar baan si duuduuba aan marka u wadaraynaya, u totalaynaya. Marka waxaan leeyahay dahabka plus minus haddaan isku geeyo roughly waxaa ku jira, waxaan ula jeeda dukaanka dheh, waxaa ku jira 200,000. Cashna waxaan u hayaa 400,000, 200,000 baa cash u hayaa, 200,000-na dukaanka way ku jirtaa. Markaan isku duuduubo 400,000 sooma, 400,000 oo sanadu ay kasoo wareegtay zakadan ka bixinayo. Halkaa marka waxaa laga rabaa 10,000 oo karoon inaan bixiyo haddaan ku saleeya qiimihii haddaan ka hadlay. Inta waa isla fahmnay sooma? Mawduucaas waa mawduuca marka aanu tilmaamayna biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxyaaba waxaa jira adiga si gaara aada u isticmaashay. Nabigu wuxuu tilmaamay laysa cala arajul, laguma laha faraskaaga iyo khaadimkaaga iyo daabadaada gaarkaa zake lagama rabo. Bimacnaa gaariga aad personal useka intuu doonaba qiimaha ku fadhiya zake lagama rabo. Guriga aad degan tahay zake lagama rabo. Computerka PC-ga adiga kuu gaarka aad isticmaashay zake lagama rabo. Wax alla wixii adiga kuu gaara zake lagama rabo. Laakiin haddii aan leeyahay laba dhul ama dhul kalaan leeyahay ama saddex ama guryo kalaan leeyahay, guryahaas marka ay soo degaanaan ugu talagalay lilbayci, for sale markay noqdaan inaan suuq geeyo, waxaa markaan suuq geeyo laga bilaabo markaa xisaabtan baa u bilaabanaya. Markaan beeciyo kadib waxaa kasoo baxo zakadeeda marka laga rabaa. Guriga kirada lagaga jiro kale, guriga kirada aan dadka dejiyey ay ii degan yihiin, waxaa lagula xisaabtamay waxa durra waxa meesha kasoo baxo, waxa meesha kasoo baxa lagula xisaabtamay. Guriga lafiisa laga hadli maayo oo la dhihi maayo intaasoo dabaq wey, intaasoo qol wey, bixi la dhihi maayo. Masaladaas iyo masale meesheeda leh. Waxaa maanta marka la mida waxaan isweydiinay stock marketska. Maanta waxaa la isticmaalay stock market baa la isticmaalaa oo suuq al ashum, nin walba wuxuu leeyahay sahm buu gataa. Sahmku marka fataawi qadiimaa jirtay oo iyo fataawi marka mucaasira majaalisan ay hadda tilmaamaan waa laba mid. Marka qofka haddii uu yahay nin noocan ma maantana wax beecinaya oo waa meeshay dhahaan bravis broker, maantuu gelaya, wuu beecinaya, wuu soo qaadanaya, wuu beecinaya sida suuqa, markuu isdhaha arkaba noocan ma stock inuu haa yahay waa beecinaya, haddana markuu waa soo dhufsanaya. Adigo nin markaa suuqa mar walba la ciyaaray oo ma aragtay broker ah oo aan istaagayn wey. Qofkaasoo kale waxaa la leeyahay idan waxaan mar walba intaad beecinaysid soo celinaysid, beecinaysid soo celinaysid, waa inaad wax ka bixisaa wixii hadday raagaan. Haddaad cuntidna way ku dhamaatay. Laakiin waxaan meesha iigu jira oo aan u dhaqaalaysanaya for a rainy season, maalin uun ku baxso, markay ciyaalka weynaadaan jaamacad ha ku dhamaysteen, markay saan noqoto sidan yeel, markaad guuraysid isticmaal, meel bay waxay igu jiraan. Kaa wuxuu la mid yahay stockgaas, wuxuu la mid yahay sida dhulka meel yaal oo hadda beec aan ii ahayn oo aan ku fekeraya markaan lacag urursado inaan dhisan doono kale la mid yahay, zaka markaa ma saarno. Laakiin kan hadda circulation ku jira, stockan circulation ku jira ee aan beecinayo mar walbaba aan la shaqeyno, qofkan broker u yahay, waxbaa saaran. Macnahaasna macna meeshiisa leh. Waxaan marka soo duuduubaya fataawida ra'yigaan isleeyahay noocan ma isaga daliilka u dhow baa mar walba ku gaabsanaya. Haddaba waxaa sideedda sinfi ee la sheegay laga yaaba annaga walcaamiliina institution ma nihi hadda, walmu'alafatu quluubuhum laga yaaba inayna hadda nala joogin, alriqaab laga yaaba waqtigeed inayna hadda ku jirin, laga yaaba waxaa annaga aad iyo aad noo khuseeya hadda fi sabiililah ibn sabiil, waxaa na khuseeya alfuqaraa walmasaakiin. Alfuqaraa walmasaakiin si kasta ha loo duwo ah, ha loo kala duwo ah, laakiin technically marka arrinta hoos loo sii daadego farq weyn uma dhexeeya.
Marka culimadu waxay dhaheen mucaasiriinta ah, qof kasta oo nisaab ka hooseeya, nisaab qofkii ka hooseeya, haddaan silver ku salayna meequu noqonaya? Qofkii 2000 ka yar haysta, 2142 karon ka yar haysta, ama dollarka hadda meeshuu maraya ku sale u qayb, ama qofkii haddii qolada gold tirina dahab baan ku saleynay 20,400 ka hooseeya qolada haysta, waxaan leenahay qofkaas waa faqiir, waa miskiin, wuu mutasa, zakaha la siiyo. Macnahaas way macnaha markaan tilmaamayn. Idan dadka marka la siinayo hadda waa tan la tilmaamay, laakiin mathalan aniga waxaa laga yaaba inaan isweydiiyo, ma siin karaa walaalkay, ma siin karaa oo adeerkay, ma siin karaa oo abtigay, ma siin karaa oo awlaadeyda ma siin karaa? Su-aashaas oo kale waxaan soo tilmaannay sida ay tilmaamaan fuqahadu, qofku ama usuul buu leeyahay iyo furuuc buu leeyahay iyo xawaashi. Yacni usuul meesha uu ka yimid oo ah asalka uu ka yimid oo DD, direct descendant, meeshuu ka yimid asal ah. Furuuc waxaa asiga kasii farcama oo direct ascendant ah. Maxaa kasii farcama? Waxa uu dhalay iyo waxay sii dhaleen, wiilaliyo gabdhaba. Xawaashidu waa wixii adiga kula dhashay, walaal iyo wiil iyo gabarba, aabba waxay la dhashay, adeer iyo eedda, wixii hooyo la dhashay, abti iyo habaryar, waxa lagu xawaashi baa lagu magacaabaa. Usuul ma siin karo, aabbihi awow ma siin karo, waajib ay ugu tahay nafaqadooda. Furuucna ma siin karo oo waxa aan dhalay waxay sii dhaleen ma siin karo. Zawjadeydana, haweeneydana ma siin karo. Maxaa intuba nafaqadu waajib ay ugu tahay. Wixii xawaashi soo maha, adeer oo aabba la dhashay iyo eedo aabba la dhalatay iyo abti oo hooyo la dhashay iyo habaryar oo hooyo la dhalatay iyo kuwa aniga ila dhashay, wiilal iyo gabdhaba, waan siin karaa. Maxaa yeelay inaan iyaga nafaqeeyaay waajib iguma ah, maadaama nafaqadooda waajib aan igu ahayn waan siin karaa. Laakiin haddii aabbahay oo nafaqadiisu igu waajib tahay oo khaarimiinta soo gala ka waran, ama ibnu sabiil uu noqdo ka waran, sifo kaluu la yimid, sifadii ubuwadii meel bay waajib iga tahay, laakiin waxa kastaraa yimid biilkii aniga aabbahay aan ka bixin karay, laga yaaba bishii inaan $1000 u qoondeeyo aan kari karo gurigiisii, cuntadiisii aan ka bixin karo, laakiin waxaa yimid waxa kastara khaarim buu noqda. Marka kale waa halka ay culimmadu ay tilmaamayaan, maadaama sifa ziyaada uu la yimid waa la siinayaa. Marka kan loo siin maayo marka kan calaa asaas inuu yahay aabbahaa ama calaa asaas nafaqa inay tahay, lakin waxaa loo siinaya calaa asaas annu khaarim. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka in aan ku baraarugno ay tahay. Haddaba markaan intaa isla dhigna meel, dad baa marka waxay dhahaan, annaga waxaan bixinaa skat ama tax ama waxaan bixinaa canshuur. Canshuurta iyo zakada furuuq baa u dhexaysa. Waan taa tilmaanay qolyahaasu maxay wax halkee la tax gareeyaa? Incomeka. Islaamkuna savingka waxaad kaysatay horta shaqa iskuma leh. Number labo, islaamku tiisu way xadidan tahay 2.5, 2.5. Qoladan waxba ma xadidna eh, hadba marna 40%, 30%, 50%, 60% suu doonu ka yeelaya. Walidaalika waxaad doonta hadda waad ka kalaagoon kartaa, waad ka dacwoon kartaa fi xiin zakada aan warka keeni karin, soo ma? Zakada warka ma keenin, laakiin iyada cabashaad ka diri karta, waxaad dhihi kartaa waxaan aniga iguma socdo, laga yaaba in wax laguu soo celiyo. Nambarka kale, tan Ilaah baa jideeyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa, waxaan lagu soo gabay wallahu caliimun xakiim. Ilaahay baa aqoonna ku jideeyey, xikmad oo ah si xikmadaysan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala booskeeda zakada u dejiyey. Tanna bini aadam baa dejiyey. Xataa waxaa laga yaabaa qol hadba xisbiga jooga suu doono inuu ka yeelo baash, laakiin tan Ilahay subxana wa tacaala dejiyey ilaa yowm iddiin sidun bay ahaanaysa. Arrin kale wuxuu yahay, zakada sideed category baa loogu talagalay, laakiin taxka maxaa loogu talagalay? Canshuurta laguma talagal. Laga yaabo in loogu talagalay almaraafiq alcaama, public serviceka, in wax loogu diyaariyo dadka, in jaamacaadka ay geliyaan, in ceyrta ay geliyaan, waxyaaba kale ugu talagaleen. Tanna meel baa loogu talagalay. Marka maadaama labada shay cir iyo dhul ay isu jiraan, qofki inuu yidhahdo ma waxaa laga qaaday canshuur intaa leeg baan bixiyey, zaka ma bixinayo, shaqa iskuma leh. Zakaduna sida la tilmaamo uu Ilahay uu leeyahay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim. Ka qaad sadaqa, ka qaad, tutahiruhum biha, oo lagu tahirayo, dunuubta looga tirtiraya qofka. Walidaalika zaka waxaa zaka loo yiri waa tahaara, waxbay tahiraysaa. Zaka waxaa loo yiri namaa, waxbaa ziyaadaya. Zaka waxaa loo yiri baraka. Marka qofka muuminka inuu isbaro wey oo uu ogaado In zaka marka ay saaranta. Haddaba waxaa kaloo bannaan zakada aan waqtigeedii la gaarin waan bixin karaa. Haddaan ogahay capitalkayga inuu siisa yahay 2da sano ee 3 sano soo socda, inta savinga maanta iigu jirtaa inay inteedii un tahay aan isbedelin, waan hormarin karaa. Xadiidkii Cabaas waan hormarin karaa. Mathalan, waxaan ogahay savinga waxaa igu jira intaasoo 100,000, waxaan ogahay 2da sano ee soo socda inay saa ay tahay. Haddii difference uu soo baxo, farqi uu soo baxo meesheeda wey, waan hormarin karaa. Hadda waxaan leeyahay, maadaama sanadkii waxaa igu waajibi karaa 50,000 oo koron, soo ma 50,000, 100,000 oo koron 2da sano ee soo socda haddaan hormariyey. Haddii wax ii ziyaadaanna gadaal damba marka la iman karaa. Sidaasoo kale haddii 2 sano ka hor, 5 sano ka hor anoon zake xukumkeeda war ka hayn, aanna ogaa dhowr sano inay lacag meel ii tiil, haddana aan ka war helay sidii wax loo zakeeyey, aqoonna aanan u lahayn, maa zaalat izakaatu mashguulatan bidimma, weli waa laga rabaa, waa inaan bixiyo. Weli xoolihii way dul saareen, marka waa inaan sameeyo, waa inaan dib ka qalleeyo. Sidii salaad iga tagtay aan ka qalleynay, waa dib ka qalleynay. Zakadii marka waa la isaga baahan yahay, waa la bixinaya zakaadka. Marka waa habkaas habka loo bixiyo. Haddaba su-aasha kale imanaysa waxay tahay, mathalan qofnada waa kate, qofna waxaa laga yaabaa inuu uu yahay qof salary based ah, mishaar buu ku shaqeeya. Marka habka loo bixiyo ay duruq kala duwan, ilaa saddex baa la tilmaamaa oo muxaadaradii nagu soo martay akademiga ahayd, laakiin labada ugu sahlan mid inaad yeeshid way ku sahlantay. Laga yaaba aniga Muxaram waxbaa isoo galay, 5,000 baa meel ka dhigay. Safar baa wax isoo galay, 5,000aan meel dhigay. Rabiic alawal, Muxaram, Safar, Rabiic alawal baa wax isoo galay, 2,000 baa meel dhigay. Rabiic athani 1,000 baa meel dhigay. Jamaad alula 500 baa meel dhigay. Jamaad athani waxba ima soo gelin, waxba meel ma dhigin. Rajab 500, ma aragtay, saasaa dhici karta. Haddaba sideed aad dareemi kartid, qeyb walbo aan save gareeyay bil walbaba bisheedii intii laga gaaraayo unbay noqonaysaa nisaabkeeda, soo ma? Taa marka daal badan baa ka imanaya. Mid samey marka hal mar sanadkii marka la gaaro, calaa ra'si sana bil un samayso. Dadku badana waxay jecel yihiin bisha Ramadaan, si maadaama diristuna ay badan tahay, dadka tabaalaysanna aad u badan yihiin, ajirkuna uu badan yahay, siday dadku dhahaan bil Ramadaan bay ku beegtaan. Adigu bishaa doonta ku beego. Hal mar maxaa akaunkayga ku jiro saving waa goormo? Laakiin horta waa inaan bishaa wixii laygu leeyahay, guriga kelidiisa bixiyo, oo korontadii bixiyo, oo gaarigii wixii loogu talagalay, oo biilkaan cuni lahaa, ciyaalka biilkooda, kaaga biilkaaga, waxaad gadan horta ka saar. Markaad tidhaahda intaa waxaa igu bixiya 20,000, imisaa soo hartay? Intan savingkayga inta ku jirto o dhan hal mar baan waxaan sameynayaa, waxaan u qaybinayaa 40 baan u qaybinaya wixii kasoo baxo zakada, ama laba iyo bar baan ku dhufanayaa, kadibna 100 baan u qaybinaya xisaabta boqoleyda ah, kadibna waxa kasoo baxan bixinaya. Habka ugu sahlan waa sida. Haddaad doontin waxaa leedahay, maya, aniga shilinna inuu iraaca ma rabo, waxa kastaraana ma raba inaan raaco. Haddaba waxaad ku khasbantaha marka inaad bil walbaba lacagta kuu soo dhacda, hadday nisaab gaartay 2142 wixii gaaray, inaad bil walbaba zaka un ku jirto. Weligaaba zaka un baad wadi doontaa. Waatan uu leeyahay marka Bin Jibriin fi fiqhi zakaa, sida ugu sahlan inuu qofka hal mar u yidhahdo, ilan waxa ay kastaraan bixiyey kala dhig, xoole aan xilligooda la gaarin oo nisaabkooda aan buuxsanin baa hadda bixiyey, sadaqa ii tahay insha Allah subxana wa tacaala. Ilmihii aduu iska ilaali inaad minus geshid, minuska inaadan ku dhicin, taasaa marka muhiima. Idan zakada marka markaan ka hadlayno, qasab ma aha qofka kan zakada aan siinayo inuu ogaado inay zaka tahay. Kuma khasban inaan dhaho lacagtan xoolahan waa xoolihii zakada, kuma khasban. Haddii aan u sheegana waxba kuma jabna, laakiin waan dhihi karaa xoolahan hoo. Waxaase shardiya ninka aan siinayo waa abtigay inaan u siino, waa adeerkay inaan u siino. Horta abtigay adeerkay ma yihiin qoladii Ilaahay sheegay? Faqiir ma yahay? Miskiin ma yahay? Khaarim ma yahay? Ibnu sabiil ma yahay? Markaan ogaaday inuu sideeddii qola ku sifo waan siinaya. Laakiin abtigay hadduu iga xoolo badan yahay oo nisaab in ka badan uu haysto, oo nin kale ee meesha jooga ee muslima walaalkay uu jiro, kan kale waa inaan siiyo. Asalkan wuxuu yahay haddii marka laba ruux ay joogaan, nin adiga xigaal ku ah iyo qof kale ee dadka muslimiinta caamada ku ah, inaad siisid kan xigaalkaa fadli badan. Maxaa nabiga wuxuu yidhi? Asadaqa calaa dawi raxim aw calaa di rixm, qofka qaraabada ah in wax la siiyaaye dhanna sadaqay ka tahay buu nabiga sal ly slam, dhanna waxay ka tahay sila, qaraaba xiriirin bay ka tahay. Idan markaa dhankaa inaad samaysid way wanaagsan tahay, waana sida markaa ugu fiican wey. Macnahaas way macnaha aan tilmaamayna biidn illahi subxana wa tacaala, oo aanu biidn illahi subxana wa taala kusoo gabagabaynaynaa kelimadeennan in sha Allah subxana wa tacala. Nasal Allah jala wacala an yuwafiqana wa iyaakum fima huwa khayr, inahu jawaadun bar ra'uuf raxiim. Wasallam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi.